Codsanaynaa inay igu duceeyaan walaalkaa ayuu idinka xanuunsanaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafimaad sareecana oo degdeg Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waraaqaha inoo yaalla ama imanaya marba marka ka dambaysa way badanayaan, laakiin waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof kastaba uu muxuu ahay dhibka haysta uu ka saaro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وهزم
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Walaalayaal, halka waxaa codsi duco inoogu soo qortay. Waxaan codsanayaa in laigu soo duceeyo Nadiifa Maxamed oo xanuunsanaysa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Caafimaad baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa wiil 12 jir ah oo aan weligii hadlin in Ilaahay uu hadalka u furo, in laygu soo duceeyo. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga hadalka fura, isaga ayaana xidha.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala, gacmaha waxba inooguma jiraane. Ilaahayo waxaa tahay samiicun basiir, Ilaahayo waxaa tahay mid awood badane. Ilaahayow hadalka u fur, waxba kuguma ahe. Ilaahay hadalka ha u furo. Waxaa kaloo waraaqda lagu soo qoray, waxaad u soo ducaysaan nin xanuunsanaya oo hadda la waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo dhoweeyo. Ilaahay dadka muxuu ahaayey ehelkiisa ee qaraabadiisa ee ka warwaraya ee muxuu raadintiisii waqtiga ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo dhoweeyo, hana u soo burburiyo.
Mikrofoonka ma iska dayso ka maaragno.
Waxaa waraaqda lagu soo qoray nin xanuunsanaya oo sanka ka cabanaya oo codsanaya in laygu soo duceeyo oo jamacu ii soo duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana caafimaad ha siiyo. Caafimaad baan Ilaahay weydiinayna subxaana wa tacaala. Halka uu ka cabanayo iyo sankaa xanuunayana Ilaahay subxaana wa tacaala cilladda iyo xanuunkaana Ilaahay ha ka saaro. Waxaa waraaqdan ku qoran laba hablood oo xanuunsanaya oo Itoobiya iga jira, in laygu soo duceeyo ayaanu jamaca iyo jamaacada muslimiinta ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha walaalada ee xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Caafimaad baan Ilaahay weydiinaynaa. Maanta oo kale waxay tahay waa maalmaha qiimaha badan ee qaayaha badan ee quruxda badan ee milgaha leh ee ducada Ilaahay aqbalo. Aynu niyeysanno, qof kastooba inaad muraadkaaga helaysid niyeyso, khayrna bushaarayso. Ducadan Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalaya, aynu niyeysanno. Waxaa ducay laga soo codsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xanuunka iyo cilladda iyo waxa uu iyo meesha uu ka cabanayoba Ilaahay subxaana wa taala uu caafimaad siiyo. Muuse Waraf oo ducooyin laga soo codsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Halka uu ka cabanayo iyo halka xanuunaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg Ilaahay ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Gacmaha waxba inooguma jiraane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xanuunka iyo muxuu ahaa intaba Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana wa taala caafimaad sareecana baynu Ilaahay u weydiinayna subxaanahu wa tacaala. Waxaa waraaqda lagu soo qoray iyadana Moogayare oo hadalku ku dhegan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa yarna Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka isagana ha u furo. Ilaahay isagana hadalka ha u furo. Wixii hadalku ku xidhan yahay ama hadalku dhib ku yahay ama hadalka muxuu ahay qabqabanayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala faseexa uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Waxaa waraaqdan ku qoran iyadana hooyo qalliin gelaysa in loogu soo duceeyo in Alla qalliinka u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalliinka ha u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala operationka ay maraysana Ilaahay ha u fudaydiyo. Kii guulaysta ee caafimaad kala kulantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee ducooyinka soo dalbaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kastaaba muxuu ahaayey muraadkiisa iyo mid kasta oo cabanaya iyo mid kasta oo xaalad sheeganaya iyo kuwa xanuunsanayaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaa waraaqdeedana lagu soo qoray inan dhowr iyo toban sano xanuunsanaysa oo xagga dhimirka ah, in jamaca iyo Jamaca muslimiinta ee kulmay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaan inuu inantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimirkeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyo. Ilaahay iyadana caafimaad ha siiyo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Inta dhimirka ka cabanaysa iyo inta neefu hayaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdega oo saraacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaa idiga codsanaya in la taakuleeyo hooyo ilmo yar oo 2 jir haysata. Ilmahaasi sanka kama neefsado weli, waana 2 jir, waana ilmo yar oo aad u naasfay, wadnuhuna wuu daloolaa. Waa hooyo, waxaan ku dhahday, reer saboolada ayay ka dhalashtay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa laydinka codsanayaa waraaqaha laydin siiyey ee labada lambarba ay ku qoran yihiin, qof waliba wixii aad u awoodo inaad ku caawiso, inaad fadhiga uga kacdo. Kii 1000 hayo inaad kunka ku caawiso, kii 100 hayo inaad 100-ka ku caawiso. Halla xishoonin, miisaanka xasanaadkay kuu saaran tahay. Allaha kuu barakeeyo ubadka, Allaha kuu barakeeyo weriga, Allaha kuu barakeeyo maalka, Allaha kuu barakeeyo. Halkaad ku soo saartay wax karoon Ilaahay kuugu diro, cadaabta aakhiro Ilaahay ha kaaga badbaadiyo. Adduunyada Ilaahay subxaana watacaala wax ku dhibaada alla kuma tuso. Ilaahay waxaan kaa baryayaa dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba Allah ku dhaafo. Jannatul Firdowsa Ilaahay subxaana watacaala ku ogeeyo Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala cadaabka adduunka idinkaga badbaadiyo, cadaabka aabbayo iyo aakhirana Allah idinka badbaadiyo, maalinta qiyaamaha Allah idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku saaro. Walaalayaal, arrintaasi waa dhowr jeer baan ugu tagnay hooyada, muddo afar saddex jeer ayaan ugu tagnay. Ilmahaasi dhakhtar baa la geeyey, sankaa hilib baa ka baxay. Ilmahaasi sanka kama neefsanayo, afka ayuu naqaska ka keenaya. Waa ilmo de adigu waad garanaysaa, iyo haddaad orodo iyo waxaad afkunbaad ka neefsanaysaa. Marka waxa weeye, mar walba hadduu qaaco dhiig buu keenaya. Waa 2 jir, waa qof muslima, waa reer danyara. Fadhiga ha laguga kaco. Baaraka Allahu fiikum, Allah idiin barakeeyo. Arrintaa xilligii weynaynu iska saarno. Kii 100 hayo, kii isqorayo waad isu taagaysaa, waa lagu qorayaa. Kii dirayo, telefoon lambarada hagaa ku yaalla ayaad ugu diraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Sidaa Sheekh Maxamed ii sheegay, qoyskaas waanu soo booqannay, waanu aragnay, xogtoodiina waanu helnay. Hooyadiina halkanay joogtaa, jamaca ayay ka mid tahay, safka horay ku jirtaa. Halkaa barkadda gabadha lixaad markaynu midig ka bilowno weeye. Ilmihii yaraa dhabtay ku haysataa. Waa ilmo yaroo sanku xidhan yahay, wadnuhuna daloolo. Waxa weeye, waa sidaa uu shiikhu idiin sheegee, waa ilmo yaroo afka ka neefsanaya. Mar allaala markuu seexdo ayuunbuu afka isku qabanayaa. Deetana mar hadduu afka isku qabto, naqaskaa ku dhigaya, wuu boodayaa. Markaa ilmihii waa arrin naxdin leh, waa arrin aad iyo aad argagaxu leh. Laakiin sidii ogsooneen walaalayaal, arrintiisa dhakhtarradii waanu geeyey, waxaana loo sheegay wax laga qaban karo.
Wadnaha laftigiisa meeshaa daloosha waa loo toli karaa. Dhakhtar dibaddaa buu u baahan yahay, Hindiya ayuu u baahan yahay oo ugu jabano. Iminka aanu dirnay bishii tan ka horraysay, aanu gabadh yaroo wadnuhu daloolo u dirnay, weliba saddex meelood ay ka daloosho. Ilaahay amarkii subxaana wa tacaala waa lagu guulaystay qalliinkeedii, markaasaa weliba naajixay noqotay oo maanta aan isheeda soo saaray iyada oo waxa weeya soconaysa. Saaka subaxii aan soo arkay gabadhaa yar. Waxa weeya lacagtii ku baxday waan idiin sheegayaa. Dhakhtarku wuxuu ka qaatay Hindiya $6,500 buu ka qaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. 2,000 iyo markaa dheeraadna waxay noqotay tigidhadoodii iyo markaa waraaqihii iyo waxyaalihii markaa baahiyaadkii xaajooyinkoodii. Aduga lacag $8,000 wax fiican oo weyn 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 baa laga qaban karaa ilmaha yar. Markaa muslimiinta jamacan maanta isugu yimi ciidda waxay ka dalbanaysaa hooyada miskiinadda ah. Weliba waxaan jeclahay hooyadu inay halkaa dambe ka istaagto, Ilaahay khayr ha siiyo, si ay dadku u arkaan. Ilmaha yarna waa soo arki kartaan, waa ilmo yar oo 2 jira, laakiin wuxuu u egyahay 3 bilood ama 4 bilood buu u egyahay. Waxa weeye waa ilmo yaroo beybiya weeye. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha horta ha u shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amar amar buu wax ku fuliyaaye. Ilaahay waxaan leenahay kun fayakuun ayuu Ilaahay kaga dhigi karaa. Innagaa laynagu imtixaamayaa, innagaa wax wey laynagu eegayaa, isagana ilmaha yar iyo qoyskiisu way imtixaaman yihiin. Walaalayaal, ogsoonaada, waxaan anigu arkay oo shiikhuna uu markhaati ka yahay oonu soo aragnay nin indhala oo dhegala oo hadalku ku dhegan yahay oo haddana markaa waxa weye fadhiistay oo aan socon karaynin. Soo arrin mucjiso ah oo la yaab lama. Haddana waxaanu aragnay Ilaahay mucjiso la yaab loo una tusay. Inankaa waa la kaxeeyey, waxa weeyaan diyaaradaasaa la saaray, Imaaraadkaa la qabadsiiyey. Ilaahay baa ummadda u sakhiray. Waxa weeyaan dhakhtarkii baa yidhi bilaash baan ku daaweynayaa. Fiixaa markaa madaxa ka soo baxay, saddex fiixood buu ka jaray. Inankii waxa weeye indhihii waa u soo noqdeen, oo dhegihii waa u soo noqdeen, oo hadalkii waa u soo noqday, oo wuu kacay. Markaasaa laba gurina loo dhisay, laba gurina loo dhisay. Allahu akbar dhaha. Wallaahi shaahidtu baan ahayn, annagaa markhaati ka ahayn oo soo aragnay. Waxa weeyaan Ilaahay waxba kuma aha caafimaadka inuu bixiyo uu ku siiyo. Adigana waad imtixaamanto, inaguna way ku imtixaamanahay. Dadka masaakiintaa sidee baynu wax u taraynaa? Waxa weeyaan ilmahaa yar ama dadkuna way imtixaaman yihiin, labadeedu waa isku imtixaamanahay. Markaynu innagu imtixaankaa ka soo baxno ee karaankeenna iyo awooddeenna iyo intaynu kari karayno aynu la baxno, Ilaahayna raxmaddiisa iyo naxariistiisa waa keenaya. Waxba kuma aha Ilaahay subxaana wa tacaala, waa wax yaroo basiida Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Markaa walaalayaalow, inantaa halkaa fadhida ilmaheeda yar maanta aynu intaa wixii aan awoodno aanu ururino, aynu markaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahayna imtixaamay dhexdeeda laisku imtixaamay aynu kuwii ku guulaystay noqono.
Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa
Kaarkiina waan kuu keenayaa, lambaradoo dhan.
Qof
Waa laga helaa.
Dhakhaatiir badan soo maray,
Mid waa laygu yeedhay, waxay dhahan macaa
qalliino badanna maray,
4000 afartabaa naga kaa.
Xagga mindhicirka iyo caloosha laga qalay,
Ilaahay muxsiniina.
Iminkana operation iyo qalliin loo diyaariyey.
La socda.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad sareecana siiyo, caafimaad degdega siiyo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa Muuse oo isaguna duco inaga soo codsaday, Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka kale muxuu ahaaye sadaqadaa la baxayna waxaynu u ducaynay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa laga helaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka la dhahdo Gargaar, oo uu sheegay inuu u geeyey Qof markaa xanuunsanaya oo wadnaha qalliin loogu sameeyey, weliba qaab bilaasha loogu qali doono, sidaasuu ii sheegay. Haddii ay intaas inoo suurto gashana, dee Ilaahay baa inoo soo dhoweeyey, Ilaahay baa inoo soo dhoweeye. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ilmaha yar uu shaafiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Innagana jamacay, maadaama aynu nahay muslimiinta, in aynu wixii awooddeenna aynu kala qayb qaadanno oo aynu lambaradoodu waa kuwa halkaa ku qoran aynu ugu dirno. Telefoonka Zaadkoodu waxa weeye 4526197. Lambarka kale Somtelshu waxa weeye, furaha marka laga reebo, 6570824. Warqadaa yar oo laydin qaybin doono ayaa markaa ay ku qoran yihiin lambaradii oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qofkii wax la baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigiisa iyo kii waalidkiiba Allaha u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadka Firdowsa Allaha ugu bushaareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala webiga Salsabiil iyo Tasniim iyo Sanjabiil iyo Kaafuur ee jannada ku yaalla Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kastoo haysata ha ka dulqaado. Muraad kastoo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midigta Allah uga geeyo. Muraadkiisoo san Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midigta ha ka siiyo. Qof kasta oo ka qayb qaatay ama niyeystay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa hooyo, waa ilmo yar, waa danyar, waa sabool, waa masaakiin. Aynu u kacno walaalayaal, Ilaahay wejigii aynu ku caawinno, Ilaahay dartii aynu ku caawinno, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajar dalbaynaa, Ilaahay ugu dhowaanaynaa, dadkeennana daaweynaynaa. Qof kasta oo wax ku soo kordhin kara, hadday tahay markaa waxa weeyaan xog caafimaad iyo meesha laga helayo, iyadana waa loo baahan yahay. Taasaaba wax marar badan wax badan ka wanaagsan oo ka fiican. Iyadana waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Hooyada ayuu la soo xidhiidhi karaa ama annaguna la soo xidhiidhi karaa, dabadeedna xogtaasaan u gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Takbiirta inoo sii socon doonta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan rabaa inaan kelmad yar aan siiyo Sheekh Mukhtaar Maxamed Cilmi, jazaahu Allahu khayran, isagoo inoo soo koobaya waqtigii salaadana insha Allah. Waxa weeya waa soo koobaynaa. Sheekh Mukhtaar oo ha soo kaco. Baaraka Allahu fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maxamed Maxamuud ayaa inii soo baxaya, nin walba lambarkaa ku dir. Deeqa Maxamed Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaalow, kelmad baan jeclaystay inaan idin idhaahdo ku saabsan shukrinaqa ama mahadnaqa, nicamka Ilaahay laga mahadnaqo. Iminka waxaa Ilaahay inoogu nimceeyey bishii Ramadaan ayaynu soo dhammaysannay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo. Marka nimcada Ilaahay inoo suurtogeliya inaanu dhammaysanno waxay waajibsanaysaa inaynu ka shukri naqno. Shukrinaqa waxaa la yidhaahdaa waa nimcooyinka Ilaahay in loo adeegsado daacada Ilaahay ama waxa Ilaahay lagu adeecayo in loo adeegsado. In laga kufraano ama laga mahadniqi waayaana waa in macsi Ilaahay oo Ilaahay lagu caasiyo loo adeegsado. Laba qiso ayaynu soo qaadanaynaa oo tilmaamaysa nicamka Ilaahay cid ku shukri naqday, iyo laba qiso oo tilmaamaysa cid aan nicmooyinkii Ilaahay ka mahadnaqi weyday ama ka shukri naqi weyday. Qisada koowaad waxa weeyaan waa Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Labadaa nebi waxaa Ilaahay inoo sheegay Suuratu Saba inuu Ilaahay nicam siiyey oo fadli Ilaahay uu siiyey Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, oo Nebi Sulaymaan xadiidka birta Ilaahay u jilciyey, Nebi Sulaymaanna jinka Ilaahay u sakhiray, isha naxaastana Ilaahay u dareeriyey ayaa Ilaahay inoo sheegay. Haddana way shukri naqeen, nicamkii Ilahay way ku shukri naqeen. Ilaahayna waxuu yidhi: "Waqaliilu min cibaadiya shakuur", waxa yar addoommadayda kuwa shukri naqaya. Taasi waa qiso. Qisada labaad ee cidda Ilaahay nicamkiisii ku shukri naqday aan u soo qaadanaynaa waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saynu ognahay, Nebi Moxamed dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa la dhaafay. "Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara," buu Ilaahay yidhi. Marka dembigiisii hore iyo kiisii dambe Ilaahay waa dhaafay. Haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaatuleyl ama qiyaamuleyl ayuu habeenkii isu taagi jiray ilaa cagihiisu ay dildillaaceen. Deetana Caaisha radiallahu canha wa ardaaha waxay nebiga ku tidhi: "Maxaad naftaada saa isugu dhibaysaayo cibaadada isaga khafiifin weydayo, isagoo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba Ilaahay dhaafay?" Nebigu waxau ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Addoon shukri naqis badan miyaana noqonaynin? Haddaba walaalayaal, labadii qise ee dadkii nicamka Ilaahay ka abaalka daray haddaynu soo qaadanno inagoo soo koobayna, qisa waa qisatu reer Saba weeye, qisatu Saba. Waqadarnaa fiiha sayr buu Ilaahay yidhi, waanu qiyaasnoo jaangoynay socodka laysu soconayo. Marka aad bay magaalooyinku isugu dhadhawaayeen. Haddana nicamkii Ilaahay way ka abaalka dareen. Maxay dhaheen? "Rabbanaa baacid bayna asfaarina wa dalamuu anfusahum." Ilaahay safarkayga kala fogfogee bay dhaheen, oo magaalooyinkan isu dhowdhow Ilaahay kala fogfogee bay Ilaahay ka baryeen. Naftoodina way dulmiyeen. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Ilahay wuxuu uhi: "Fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla mumazaq." Waxaanu ka yeelnay wax lagu sheekaysto ayaanu ka yeelnay, googoyn dhammaantoodna waanu googoyn. Ilaahay waxau yidhi magaaluu yeelay, magaaladaasi magaalo xasiloon bay ahayd oo mudma'ino xasiloon bay ahayd. Magaaladaas arsaaqdeedu iyadoo waasica oo ballaadhan bay u iman jirtay, meel kasta uga iman jirtay. Deetna maxay sameeyeen? Nicamkii Ilaahay ayay ku shukri naqi waayeen. Wadalamuu anfusahum. Ilaahay waxa uu yidhi: "Wadarabna masalan qaryatan kaanat aaminatan mudmainatan yatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah," buu Ilahay yidhi. Markaa markuu nimcooyinka Ilaahay siiyey ee arsaaqdii meel kasta looga keenay, iyadoo maki meel arsaaqi ka baxda aan ahayn, nicamkii meel kasta looga keenay oo khudrawaadkii iyo khudaartii meel kasta ka soo go'aysay loo keenay, Ilaahay waxau yidhi naftoodaba fakafarat biancumi illaah, nimcooyinkii Ilaahay siiyey ayay ka abaalka dareen oo ku shukri naqi waayeen. Fakafarat biancumi illaah. Ilaahay waxau dhadhan siiyey libaasa aljuuci waalkhawf, huga gaajada iyo cabsida ayuu Ilaahay dhadhan siiyey. Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samayn jireen aawadeed ayuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu hugii gaajada iyo hugii cabsida Ilaahay huriyey. Qisadaasina waa qisada labaad oo shaahidu ah cidda nicamka Ilaahay ka abaalka darta. Waayo waxaa laynoo sheegay reer Maka: awalam yara anna
Jacalnaa xaraman aamina wayutaqadafu nnaasu min xawlih. Magaalada Maka hareeriheeda dadki waa lagu dafi jiray oo amni ma ahayn, iyaguna xaramkiibaa ku yaalla, amni bay haysteen. Arsaaqdana, arsaaqda caalamka meel kasta ka soo go'da waa la keeni jiray, iyadoo dhulbeeradaan ahayn Maka oo buuraley ah oo dhulbeeradaan ahayn, nicamka meel kasta waa laga keeni jiray, deetana waa loo keeni jiray. Deetana nicamkii way ka abaalka dareen, nicamkii way ka abaalka dareen. Deetana Ilaahay waxa uu dhadhansiiyey huga gaajada iyo huga cabsida waxay samayn jireen aawadeed. Markaa walaalayaal, Ilaahay waxa uu inoo sheegay haddaynu iimaan la nimaadno iyo shukrinaq inaanu Ilaahayna cadaabay. Ilahay muxuu idhi? Maa yafcalu Allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabku idin cadaabayo? Waxuu ku falayaa ma jirto haddaad shukrinaq la timaadaan, iimaanna aad la timaadaan, Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo. Marka Ibliis calayhi lacnatullah markuu Nebi Aadam inuu sujuudo uu diiday, waxa uu yidhi: uma la'aatiyanahu min bayni, Ilaahay hortiisa inooga dhaaranay, wuxuu yidhi: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Addoommadooda Ilaahay wuxuu yidhi markuu sujuuddii diiday oo gaaloobay, waxa uu yidhi: Ilaahay, lumintaadu lumisay, jidkaaga toosan baan u fadhiisan doonaa, deetana midig baan kaga iman doonaa, bidix baan kaga iman doonaa. Uma la'aatiyana soo koobay ilaahay waxau yidhi, culumadu waxay yidhahdeen, Ilaahay markuu yidhi: anshkur lii waliwaalidayka ilaya masiir, aniga iyo labadaada waalidba u shukrina, xaggaygu noqodku ahaaday. Culimadu waxay yidhahdeen qofka maalintii iyo habeenkii shanta waqti tukadaa Ilaahay wuu u shukri naqay, qofka labadiisa waalid shanta salaadood u shukri naqa u duceeyaana wuu u shukri naqay. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo Sheekh Mukhtaar. Kuwa Ilaahay u mahadnaqan Ilaahay naga yeelo. Alxamdu lilahi walan ila walaa mahadaale soo gaarsiiyey bishii barakaysanada Ramadaan, nicmooyinkaagana korkeena yeelay. Maantana Ilaahay siduu inoogu nicmeeyey waynu aragnaa. Raxmaddii Ilaahay baa korkeena taagan, bacad ma leh, kulayl ma leh, alxamdu lilah. Ciidan dib baa loo yara dhigi jiray oo dee waxa weye sakaatulfitridaa la bixiyaa qabla salaa, salaada intaan la tukanin. Marka waxaan rabaa bal inaan kelmad kelmadan ka yara gaarsiiyo idinkoo loo dulqaadanaya. Waxaan u yeerayaa iminkana Doctor Abokor Xasan, Doctor Abokor Cawil Cumar ayaan u yeerayaa, jasaahu Allahu khayran, inuu halkan kelmadii oo kooban inooga jeediyo. Allahu akbar, Allahu
Inuu inaga aqbalo. Dadka xanuunsanaya oo weliba uu ugu horeysay oo ilmaha yari, iyadana waxaan leeyahay wixii lala qaban karo lala qabto insha Allah. Aniguna dadka ugu horreeya baan noqon doonaa ka qayb qaata insha Allah.
Maasha Allah.
$100 baan bixinayaa.
Allah ku aqbalo.
Intaa haddaan ka gudbo, laba qodob oo yaro baan wacdiga culimada inoogu filayd oo iska danta guuda baan doonaya inaan yaro baraarujiyo. Qodobka koowaad waxa weeye caruurta. Caruurteennu weliba markay kurayada gaadhaan aada waxaa u muhiima inaynu ka warhayno oo xaaladooda la soconno oo meesha ay ku maqan yihiin la ogaado. Xaafadeenna dhib badan baa ka jirta, balwado badan baa jira, sidaynu moodayno ma wada ahaa dadku. Marka waxaan ku talinayaa bal carruurta in la daba socdo. Adiga hadday doonaan masaajidkaanu qabanay bay ku odhanayaan, meel heblaan joognay bay ku odhanayaan, laakiin waxaan idiin sheegaya anigu aan ogahay inay wax badan oo xumi jiraan. Markaa weliba gaar ahaan hooyooyinka waxaan leeyahay bal horta la dabagalo oo qof waliba ilmihiisu meeshan uu galo ama uu qabto ha soo ogaado, cidduu ku xidhan yahay ha ogaado, ma dad wanaagsan baa ma dad xunbaa. Qodobkaa runtii aad baan u baraarujinaya, waxaan leeyahay caruurta aynu ka warhayno. Qodobka labaad aan doonaya inuu ku darano maanta waxaa uga faa'iidaysta fursaddan waxa weeyaan danta guud waa in xil weyn had iyo jeer la iska saaraa. Innagu guryeynu ku jirnaa, laakiin gurigeenna waddaa hormartaa. Waddadaa waxaad moodaa hadday tahay nadaafadeeda, hadday tahay dhagxaanta ooda, wax kasta oo dhibla waa la dhigaa. Haddii aad dadka weydiisoo tiraahda maxaa dhagaxan guriga u dhigtay intaasoo uga durkisay waddadii u dhigtay, waxay ku odhanayaan dadkaa lagu soo dhawaanaya ama baabuurta. Waxaa ka maqan meesha baabuurta iyo dadka in waddada loogu talagalay, innaguna aynu guryaha leenahay.
Marka oodaa la dhigayo ama dhagaxaa la dhigayo dhibta uu keenayo, dee mas-uuliyaddeeda waxbaad ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo iyana muhiima nadaafadiisa in la ilaaliyo, oo markaad eegta iminka maanta shalay oo kale ama xalayto, dee guryaha lama dhex mari karaynin. Reer waliba bulaacadii, uskagii, wixii la maydhay oo dhan baa lagu sii daynayaa. Waxa ka dhashay iyo caafimaad darrada ka dhalataana innagunbay nagu soo noqonaysaa. Marka iyadana waxaan leeyahay, bal hadda ha la isku dayo nadaafaddaa sidii loo ilaalin lahaa ee wadooyinka, weliba kuwa dibadda xil laysaga saari lahaa. Biyihii oo uskaga inta la ururiyo, ururiyo, ururiyo oo raashinkii wax walba leh ayaa lagu shubayaa guryaha hortoodii iyo dariiqyadii. Marka taana waxaan baraarujinaya ha loo sameeyo reer waliba meeluu biyaha uskagaa ku shubo, oo nadaafadda dhammaanteen baanu xil iska saarno. Intaasaan waqti kooban dambayn joognaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى قابل مريض دكتور أبو كلمة ونفسن iyo baraarujinta una baraarujiyey. جزاه الله خيرا. Sheekh, sii wad ducooyinka, طلبات ducada ducooyin.
Walaaleel, waxaa inoo yaalla waraaqo badan oo dad badan oo muslimiin ay ducooyin soo codsanayaan. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa taala inuu caafimaad siiyo walaalkeen Jaamac Cali Ducaale oo duco inaga soo codsanaya. Aan Ilaahay ugu weydiinaynaa jamaca muslimiinta ee kulmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad sareecana oo degdega uu walaalkeen uu siiyo baynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaa kaloo jira wiil awowgii ka xanuunsanaya oo isaguna duco inaga soo dalbaday. Waxaa kaloo isaguna duco dalbanaya shiikhan inoo khidmaynaya, Maxamed Hurre, oo isaguna hooyadii ay xanuunsanayso. Waxaa jira dad indhaha ka cabanaya oo waraaqo inoo soo qoray, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa jira kuwo laga tahriibay, waxaa jira kuwa madaxa iyo ruugaga ka cabanaya, kuwaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin la yidhaahdo Yuusuf Faarax, Yuusuf Faarax Jaamac, oo la yidhi waa lay sixray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda jamaca u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad saraacana siiyo. Mar haddii uu jamaceennaa masaakiinta Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u baahan wuxuuna soo mooday, Ilaahay baynu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo. Inan goobta garoonka joogta sida waraaqa ku soo qortay oo la yidhaahdo Barwaaqo Xasan Jaamac, oo suuxdin iyo jin ayaa hayabay tidhi. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu iyadana caafimaad saraacna siiyo, suuxdinta iyo jinka iyo waxa ayanu Ilaahay ka dulqaado. Waxaa kaloo ducooyin naga codsanaya nin la yidhaahdo Ilyaas Salmaan oo jooga Jarmalka oo hadalku ku xidhan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadalka u furo. Waxaan muslimiintana uga ducaynaynaa inay ninkaa u duceeyaan. Wuxuu joogaa meel fog, waddanka Jarmalka. Ilaahayna caafimaad saraacana ha siiyo.
Kuwa Maraykanka jooga iyo ilmo yaro wadna xanuunsanaya, islaam dalbanaya wado xanuunsanaya.
Inan la yidhaahdo iyadana Samsam oo joogta waddanka Sacuudiga, oo iyadana sharcigii ama iqaamadii Sacuudiga lagu adkeeyey, oo iyaduna codsanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u fudaydiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yasiro.
Ilmaha yaro wadna ka taabanaya Cabdishidaadana inay dhaafo Cabdishidaadana.
Waxaa kaloo walaalayaal dadka ducada inaga codsanaya ka mid ah wiil yidhi: waxaad iigu soo ducaysaan hooyaday oo baaralaysa, hooyaday oo baaralaysa iigu soo duceeya. Maantoo kale waa maalmaha la qaniimaysto.
Ee baryada iyo ducada aamiintaa la guro ee la jamacsado, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaa kaloo dadka fariimaha ina soo gaadhay, waraaqaha ina soo gaadhay ee dadka ducada dalbanaya ka mid ah Sheekh Rashiid, Sheekh Cabdirashiid Aadan, oo ka mid ah shiikheennii ah oo imaamka masaajidka ah Bakar Sidiiq, oo inan yar ay u dhalatay, iyadana oxygen lagu xidhay. Iyadan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Adduunku waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay uga toogaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ducada dalbanaya wiil tahriibay oo badda ku jira oo laynaga dalbanayo inaynu u soo ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu marinkaa badda uu marayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Ilaahay baynu baryaynaa isagana. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, dadka ducada inaga soo dalbaday qof ama shaksi codsanaya in loogu duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka u fudaydiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay Qur-aanka ha u fudaydiyo, Ilaahay fahamkiisa ha u furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha fahansiiyo, xaafidulqur'aan ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ducadaa uu soo qortay oo hankeedu sarreeyo oo himiladeedu sarrayso oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiga Qur-aanka u fudaydiyo. Ilaahay ha u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay ducada ha u aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay ha iswaafajiyo subxaanahu wa tacaala. عبد العزيز بعد عام. Cid kasta oo duco soo dalbatay, dhammaan waraaqaha inoo yaalla dhammaantood way badan yihiin, laakiin walaalayaal, waxaynu ugu ducaynaynaa si caama. Inta xanuunsanaysa caafimaad deg dega Allah ha siiyo. Inta ubad la'aan ka cabanaysa ubad baar, ubad wanaagsan oo saalixa Ilaahay ha siiyo. Inta irsaaqadu cidhiidhiga ku tahay mid waasaca Allah ha siiyo. Inta camal la'aan ka cabanaysa mid wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay ha siiyo. Inta laga tahriibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo. Inta maxaabiista iyo jeelasha waddamada shisheeye ku xidhanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Ilaahay ha ka soo furdaamiyo. Inta dhibaataysan dhibta Ilaahay ha ka saaro. Inta mushkiladda iyo xaaladda adduunyada haysatan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Kuwa waalidiintood, awlaadda waalidiintood ku caasigaroobay, Allah ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Ilaahay ha garansiiyo. Xaqa waalidka Allah ha garansiiyo. Xuquuqda waalidka Allah ha garansiiyo. Ilaahay ha fahansiiyo. Kuwa salaada ka tegey ee ducada laynagu soo codsanayeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo xuquuqda salaadu leed Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha fahansiiyo. Xadhigga Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Sida aynu halkan ugu kulannay, jannada Allah inoogu kulmiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacmihiisa kaga waraabiyo Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay wax kastoo wanaagsan baynu weydiisanaynaa. Ilaahay jannaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa madar khayr qaba oo aan dhib wadan oo caafimaad ina wada baynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Meedaadka muslimiinta dhintay xaq iyo xurmo intaynugu leh Ilaahay caafi, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Xaaladda ka taagan gobolka Laascaanood iyo mashaqada ka taagan iyo xaaladda ka taagan Ilaahay baynu weydiinaysa. Ilaahay hadda Ilaahay naga qaboojiyo dagaalka, Ilaahay naga qaboojiyo mashaqada, Ilaahay.
Siyaadiyo awlaadda, Allah inoo barakeeyo caafimaadka, Allah inoo barakeeyo maalka, Allah inoo barakeeyo beledkeenna beled barakaysan Ilaahay ka yeelo, xaafadeenna mid barakaysan Ilaahay ka yeelo. Saasaynu Ilaahay weydiisanaynaa madaxda kuwo barakaysan oo khayrkaynugu haga Allah inaga yeelo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada aynu ducayn Ilaahay aynoo aqbalo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay ha iswaafajiyo. Ilaahay ow arladaanu ka ducaynay, Ilaahay ow dhulkaanu ka ducaynay, Ilaahay ow masaakiin baanu nahay, Ilaahay ow duca baanu nahay, Ilaahay waanu ku baryaynaa. Qof kastoo Ilaahay ow duca naga soo dalbaday, masaakiin baanu nahay, Ilaahu arrinkiisa u aqbal, Ilaahu arrinkiisa u aqbal, Ilaahu xaajadiisa u aqbal, Ilaahu xaajadiisa u aqbal. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Xaliim, yaa Samiic, yaa Qariib, yaa Waduud, yaa Qaadir, Ilaahu faramadhana nagu soo celi. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga ajiib. Ilaah waanu kulannay, bannaan baanu ku kulannay, garoon baanu ku kulannay, dartaa baanu u kulannay, dalaadaa baanu u kulannay, diintaadii baanu u kulannay, khayr baanu u kulannay, wanaag baanu u kulannay, acmaal baanu u kulannay, waajib baanu gudanaynaa, khayr baanu gudanaynaa. Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu khayrka naga aqbal, Ilaahu ducadeeda aamiintaanu leenahu naga aqbal. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed sal alla alay slam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, haddaan idinku dheeraynay naga raalli ahaada. Jawigaa iska wanaagsanaa oo daruura ayna hayay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddii u dambaysay waxaa ku xigtaa salaada. Kelmaddaana markaa waxa u dulqaatay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanu yeedhayaa Sheekh Rashiid, ha soo kaco fadlan, jazaahu Allahu khayran, isagoo inoo soo koobaya. Kadibna salaadaynan ciidaynaa, salaada ciidaynu tukanaynaa. Waxaa dad badan baa halkaa taagan. Walaalayaal, isu banneeya majliska, u kala yara durka. Yafsax illaahu lakum, tafasaxuu fi lmajaalis, majaalista u kala durka oo isu waasiciya. Ilaahay idin waasiciyo. Jazaakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Hal kelmad ayaan doonaya inaan baraarujiyo. Kelmaddaa ka hor, dadku aad bay usoo qoranayaan ducooyinka. Walaalayaal, inaad tidhaahdo markaa ii duceeyo waxaa ka fiican qofku inuu ducayso. Taa waa inaad ku baraarugtaan. Allah wuxuu uhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariiba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Hadday kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam addoommadaydu, Allah wuxuu ihi: "Fainii qariiba", waan u dhowa, "ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan", waan ajiibayaa ka ibaryaya baryadiisa, waan ajiibaya, waan aqbalayaa. Shardi baa ku xidhan leh, idaa dacaan, oo hadduu ibaryo. Qofku waa inuu ducada aanu ka quusan. Walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta. Yacni Ilaahay albaabkiisa garaacista inaad ku badiso. Haddaad garaacista badiso, waxaad mudan tahay in lagaa furo. Waa nuqda muhima inaynu ku baraarugno, inaynu markaasi Ilaahay barino. Taas waa baraarujin. Haddaan kelmadda usoo noqdo, waxay ku saabsan tahay kelmad runtii waaqiceenna aada ugu badan, waana atathabutu fi lakhbaar, in la iska sugo wararka. Runtii aad bayna ugu liidataa, gaar ahaan social mediahu waxyaabaha uu runtii aada u sii fogeeyey oo dhaqankeennu ka mid yahay iyo diinteennu aad bay markaasi uga sii qayb qaatay markaasi xumaantii inay faafto.
Sida markaasi uu uga qayb qaatay khayrku inuu faafo. Wararka in la iska sugo waa waxyaabaha layna amray. Allah wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu in fatabayanu, kuwa xaqa rumeeyeyo. Ilaahay isagoo mu'miniinta ugu yeedhaya bismi liimaan, magaca iimaan waa sharaf aad weyn. Waxaa la sheegaa yacni kitaabkii Towraad iyo marka loo yeedhayo reer Banu Israa'iil, yaa ayuha almasaakiin baa lagu ohan jiray. Masaakiin yahay in lagu dhaho yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, waa sharaf weyn. Allah wuxuu yihi: kuwii xaqa rumeeyeyow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid markaa faasiqa oon caadil ahayn, binaba'in, war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta warka. Wa fii qiraa'a fatathabatu, qiraa'a kale waxaa ku sugan markaa iska hubsada, iska suga. Maxaa loo sugayaa? Cilladii baa Ilahay raaciyay: an tusiibuu, ay lianlaa tusiibuu qawman bijahaala, si aydaan ugu dhicin duul iyo dad xaala kownikum jaahiliin, idinkoo markaa jaahiliina, fatusbixuu, dabadeed aydaan noqon markaa markaas aad ku dhacdaan, calaa maa facaltum, kii aad samayseen korkiisa, naadimiina, kuwa ka murugooda. Yani runtii aad bay u badan tahay warka in layska sugo, waa laynaama. Qodobka labaad, wararka in la sugo waxay ka mid tahay sunnayaashii markaa nebiyada. Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay Hudhud, Nabiyullaahi Sulaymaan waynu garaana, wuxuu ahaa nebi, boqorna wuu ahaa. Maalin buu baadhay markaasi ciidamadiis. Ciidamadiis waxay ka koobnaayeen dad iyo jin iyo shimbiro. Deeta wuxuu waayay shimbirka aynu u naqaano guuguulaha. Marka wuxuu tilmaamay guuguulahaas saddex arrin mid inuu soo gudageli doono: inuu cadaabi doono oo ciqaabi doono maadaama iska tegay fasax la'aan, ama uu gowrici doono, ama uu warcad iyo xujo cad ula iman doono. Guuguuluhu maba fogeyn sida Ilahay loo tilmaamay. Guuguulihii wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxid bih. Nebi Sulaymaanow, waxaan koobay waxaanad koobin. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaad oo fiirso cibaarada, waa guuguule. Wuxuu yidhi: waan kuu imi, Saba meesha la dhahaan kaaga imi, waxaan kuula imi binaba'in yaqiin, war sugan, war sugan baan kuula imi. Markaas wuu sheegay markaa inuu ku soo arkay gabadh markaasi boqoradu ah oo halkaa joogta, iyo inay dadkaasi caabudaan qoraxda ay u sujuudaan. Waa kuu sheegay. Nebiyullaahi Sulaymaan muxuu ku yidhi? Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. War waanu eegi buu yidhi, waanu ku eegi inaad guuguula ugu sheegayso iyo inaad been sheegayso, waanu ku